Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey fanaankii hobolada Waaberi, marxuum Cumar Cabdulle Cumar Shooli, oo dhowaanahan ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aaska marxuumka waxaa goobjoog ahaa abwaaniin iyo fanaaniin ay kasoo wada tirsanaayeen hoboladii qaranka ee Waaberi iyo eheladiisa. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo ay kasoo wada tirsanaayeen hobolada Waaberi, iyagoo tacsi u diray ehelkii uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu ron yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay. Madaalihii hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh.
Walaalkeenna Allah cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan, akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaarah inay hal baha isku noqdaan.
Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow, naf waliba inay mowd dhadhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan u mahad celinayaa abwaaniinta iyo maxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay u soo duceeya, Jannatul Firdowso inuu geeyo.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa ka tacsiyey geerida ku timid fanaankii hobolada Waaberi Cumar Shoole.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu diro tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka, geeridii ku timiday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulla Shooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yerdabeeri. Ilaahay ha u naxariisto Cumar. Wuxuu ahaa fanaan, wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa bare, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Markii aan ka hadlayno halgamaa, halgamaaga ayaa wuxuu leeyahay wejiyo badan ayaa loo halgamaa. Qaybtii ugu muhiimsaneed ee halganka Soomaaliyeed ayuu qayb lixaad leh ayuu ka soo qaatay Cumar. Cumar wuxuu baahiyey af Soomaaliga. Cumar wuxuu dadka baray in af Soomaaliga lagu hadli karo, laguna heesi karo. Cumar wuxuu ahaa macallin gaarsiiyey meel walba ay Soomaali ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadii Fardowso inuu Ilaahay ka waraabiyo fanaankeenna qaaliga ah. Soomaali buu ka baxay, cid gooniya kama bixin, qoys kama bixin, nin qaran buu ahaa oo qaali ku ah qaranka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.